KNN.
Khayr Allah ku siiyo. Caaisho barnaamijkeeda dhaqanku wuu ka xiran yahay. Ninka dhaqankaa waxyaabaha uu rabo inuu si sulxa u galo iyo waxyaabaha kale waa inuu kale karanaya. Barnaamijka Caaisha, ummaddan Allahu jala wacalaa ayaa abuuray, waxay ku fikirayaan iyo waxay damacsan yihiin Ilaahay baa garanaya. Allihii abuuray ayaa u soo dejiyey waxa ay sameeyaan iyo daawadooda iyo maslaxadooda. Barnaamijka Caaisha wuxuu hoos yaalaa siday gabdhahayna kale ay u badbaadaan. Soomaaliyo dhan baa la hadlayaa, siday gabdhahayna ay u badbaadaan. Barnaamijka Caaisha waa inaan dhahnaa kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed sal alay salaam ka hoos joognaa. Nimankaa hadday ku caddaado qadiyadda Caaisha inay lug ku lahaayeen, intii fududaysay, intii Caaisha zinada ku samaysay, Caaisha inta mirjisay, dhammaan waa in la dilaa. Allahu jala wacala ayaa amray, waxaana daliil u ah Suuratu Lmaa'ida aayadda 33aad, 34aad: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah. Sideed nin baa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u timiday, islaamnimay muujisteen, cudur calolweynin la yidhaahda baa ku dhacay. Nebiga sal alay slam dhakhtar rabbaani uu ahaa, geel sakawaad loo keenay magaalada Madiina banaankeeda lagu ilaalinayay buu yidhi: geela halaha caanahooda iyo kaadidooda caba. Caanihii iyo kaadidii cabayn, markay raysteen geeljirkii Nebi Maxamed sal alay slam geela u ilaalinayay dileen. Labadan aayadood baa kusoo degtay. Nebigu sal alay slam muxuu ku sameeyey? Nebigu sal alay wasalam afar nin baa loo diro, saxaabi loo diray. Nimankii markii la keenay, qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, mismaar baa indhaha looga saaray. Nebigu sal alay wasalamna wuxuu yidhi: biyo lama sii karo, loomana tigi karo. Qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, naftu waxay kaga baxday nimankaa biyo, biyo, biyo nafta kaga baxday. Cid Nebi Moxamed sal alay wasalam ka naxariis badan Ilaahay ma abuurin. Waa su-aashaada aad baan ugula dhacay. Nimanka waa in la laayaa. Dembiga hadduu ku caddaado ay cadaalad, waxaana ku baaqayaa inay cadaalad helaan. Soomaaliya waad ogsoon tahay, cadaalad daraa ka jirto. Nimanka Caaisha zinada, kufsi ma dhahayno, nimanka Caaisha zinada ku sameeyey ay marjiyey waa inay cadaalad helaan. Hadday dembigu uu ku caddaado waa in la laayaa. Dhaqanka Soomaaliyana ma geli karaan barnaamijka, xaqna uma laha. Masaajida horta waxaan ku baaqayaa, waddankan waxaa badbaadi karo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Sida aad sheegtay, culummadu waa inay waddanka u istaagaan, waa inay midoobaan si ay u gutaan fariintooda iyo risaaladooda. Nin walba maanta madrasuu madax ka yahay, laakiin waxaa muhima oo waajib ah nin walba inuu hoos tago madrasatu lmadaaris, madrasadii Nebi Maxamed sal alay wasalam uu hogaamka ka ahaay waa in la hoos tagaa. Waddankayna waa in la badbaadiya. Ummadaynu way baaba'day, waddankayna wuxuu u baahan yahay in ummadda loo gurmado. Dadka qaarna badahay ku baaba'een, qaar saxarahay ku baaba'een, qaar nin shaydaan ah ay Soomaalidu magafo u taqaan, ninkaa magafo lama dhehe, ayaa ummaddii iibsanayo. Kuwo wadamada diriska ahay waxay ku yihiin qaxooti iyo waxay ku jiraan dulinimo. Ma fahmaysaa? Marka waa inuu culummadu waa inay waddanka u istaagaan, waa inay ummadda badbaadiyaan. Dilalkan abaabulan waxa ka jiro, waxa ka dambeeyo maamulka curyaanka ee waddanka ka jira. Nidaamka waddanka ka jira la rabaa inuu hay-adaha amniga uu gacanta ku dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Aad ogsoon tihiin saxaafadda in badan oo niga mida wanaag baa ka shaqaysaan. Shabeellada Dhexe, degmada Cadale iyo degmo hoos tagto, waxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo ah oo muslimiin ah. Dagaalkaa waxaan halkaan fariin ugu dirayaa: ninkii dagaalkaa ku dhinto waa ahlunaar. Waa Nebi Maxamed sal alay wasalam lisaankiisa waxaan ka hadlaya, carabkii Nebi Maxamed sal alay wasalam, waa xadiis saxiixa. Dagaalkaa ninkii ku dhinto waa ahlunaar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda u dhimanaysa waxaan leeyahay dagaalka joojiya, diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada. Niho culum ahaan waxbaan ka ognahay. Anigu qadiyaddu markay dhacaysay gobolka Baryaan joogay. Qadiyadda Caaisha 13 masjid baan kaga hadlay. Isimada Puntland ragga ugu culculusna waa la fadhiistay, oo ah kuwa baarlamaanka Puntland soo xulo. Qaar waxay iga ballan qaadeen inay maamulka maanta jiro ay ku cadaadinayaan in Caaisho loo gargaaro loona aaro, insha Allahu tacaala. Culummaduna way la socdaan, khaasatan culummada Puntland oo haddii la yidhaahdo culummada Soomaaliya inta kale ka wanaagsan. Maxay ugu wanaagsan yihiin? Waxaa ka mid ah midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda u taagan yihiin. Qaarkood maba nastaan, toddobada habeen iyo toddobada maalmood waxbay akhriyaan. Masaajidda qaar way buuxaan. Sheekh Cabdulxayi masjidkuu joogo kale, Rawda, Masjidu Rashiid, Masjidul Aqsa, Masjidu Majiid Darayle la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan si kooban ugu hadlo safarkaygii gobollada Puntland, Garowe iyo Qardho iyo Waaciyo iyo Carmo iyo Ceeldaahir iyo Boosaaso. Marka labaad waxaan rabaa inaan fariin u diro culimmada Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayo marka koowaad siday risaaladooda iyo fariintooda ummadda ugu gutaan inay midoobaan, maadaama nin walbo madraso uu madax ka yahay. Waxaa muhima inay u midoobaan, inay hoos tagaan madrasatu lmadaaris, kitaabka iyo sunnaha oo aan kala harin inay qaataan, ummaddan ay ugu yeeraan. Dadka aan rabo inaan la hadlo waa dadka si quman u fahmay kitaabka iyo sunnaha, rabo inay u fuliyaan Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii. Gobollada aan maray xalaqaadkii lagu yiqiinay masaajidda in badan way suuleyn. Boosaaso 103 masjid baan isku soo maray, 11 masjid baa wax laga akhriyaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo culimmada gobolka Bari oo ka duwan culamaa udiinka Soomaaliyeed inta ka soo harta. Waa culummada keliya gobollada ay joogaan aan ogoleyn in lagu qabto bandhig faneed. Waa culummada keliya u taagan deegaanadooda bulshada inay mideeyaan, danyartana ay u gargaaraan, ummaddana ay ugu yeeraan jidka Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa oo ah jidka rasmiga ah ee lagu badbaadaya. Gobollada Puntland, Garowe Masjidu Saxaaba iyo masjidka Xaaji Cali iyo Alhuda ayaa duruusta laga akhriyaa. Magaalada Qardho tafsiirka dadku waddooyinkay ku dhegaystaan, waxaana ugu badan tafsiiraadka dadku waddooyinkay ku dhegaystaan Allahu naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Baahi diimeed baa jirto. Waxaa lamida Carmo oo kale, waddooyinka waxaa lagu dhegaystaa Sheekh Umul iyo Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaa lamida Ceel Daahir, waddooyinka lagu dhegaystaa, dadku iyagoo boqol boqol u fadho oo aad moodo inuu shiiqu dhex fadho ayay tafsiirka Qur-aanka waddooyinka ku dhegaystaan. Marka waxaa muhiima in ummadda la badbaadiyo, culummadu masaajidda ay kusoo laabtaan, xalaqaadka ummadda xalaqaad loo sameeyo. Maxaa yeelay Qur-aanku Allahu jala wacalaa Suuratu Alghaashiya aayadda 21aad Ilaahay baa yidhi: "Fadakir, waani Nabi Muxamedow, inamaa anta, adigu, mudakirun, waaniye ayaa tahay." Suuratu Daariyaad aayadda 55aad Ilaahay baa yidhi: "Wadakir, waani, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfici doontaa, almu'miniina, mu'miniinta." Waddankayna dhibaatooyin fara badan baa ka jiro oo ay ugu horeeyaan dil baahsan iyo dilal abaabulan iyo kufsi iyo zino iyo abaar iyo akhlaaq xumo. Intaba waddankayna waa ka jirtaa. Waxyaabahaan ugu bixi karnana waxa weeyaan inaan kitaabka iyo sunnaha aan u laabano, kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam aan qaadano, siday Nebi Moxamed sal alay wasalam iyo saxaabadiisii u fahmeen iyo siday u fuliyeenna waa inaan u fulinaa. Waxa lagu badbaadi karo ee gabdhahayna maanta nimanka ciyaalo suuqaynta ee dhallinyarada ee dhaqamada gaalada xambaarsan ee gabdhahayna waddooyinka iyo madaariistii ayna ka aadi karin, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa muhiima oo aan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto in Caaisho loo gargaaro, Caaisho in loo gargaaro loona hiiliyo raggii Caaisho xumeeyey. Xaq bay nugu leeyihiin nimankaa. Waxaa waajiba in sharcigu Islaamku wuxuu ka qabo la marsiiyo. Maxaa yeelay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cirdiga muslimiinta meeshii ugu weyn buu dhigay. Wuxuu yihi Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid." Qofka asaguu difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa dhinto waa shahiid, ruuxa uu dilana waa ahlu naar. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa yidhi. Soomaali inta caafimaad qabta ay rabto adduunya aakhire inay badbaadaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Anigu aabbaan ahay, ma aqbali karno inay gabdhahayna niman ciyaala suuqiina ay daraagis iyo xashiish iyo qamri iyo calaq isticmaalay inay gabdhahayna zino ku sameeyaan. Kufsi ma dhahayno, waa zino. Waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa culamaa udiinka Soomaaliyeed oy ugu horeeyaan iyo isimada. Maanta nimankaa Caaisha xumeeyey haddii la xiro, nidaamka Soomaaliya ee faasidka ah xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, 5 biloodna kadib bannaanku u imaanaya. Laakiin waxaa muhima in kitaabka Allahu jala wacala la waafajiyo iyo sunnaha Nabiga sal alay wasalam.
Nimanka markay ku caddaato dimigii ay Caaisha ka galeen iyo xumihii ay Caaisha ku sameeyeen, waa in la laayaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku amray. Marka waxaa muhima inaan diintayna ilaashano. Caalamulislaam maanta bog baa taala, maxaana yeelay ummaddu diintoodii ka tageen. Mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay badbaadayaan? Nasri iyo cizatu nafsi iyo sharaf iyo karaamo goormay helayaan? Yantasiru lmuslimuuna idaa rajacuu ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu markay kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Moxamed sal alay wasalam u laabtaan, ay qaataan, oo faamilku uu qaato, oo qabaa'ilku uu qaato, ay qoysasku ay qaataan, ay maamulka iyo nidaamka waddanka ka jira ay qaataan, nabadgelyo buuxdaan helaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo reer Waaciye iyo reer Ceel Daahir oo dadka igaga duwan, khaasatan reer Waaciye oo si weyn ii soo dhoweeyey ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo mar labaad 103dii masjid ee magaalada Boosaaso. 39kii maalmood oo gobolka Bari aan joogay aan isku soo maray, masjidka Masjidulfaadima maamulkiisa sare iyo masjidka Xaaji Cali iyo Masjidulmubaarak ayaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka Soomaalida inta Allah iyo rasuulkiisa jecel inaan diinta Ilaahay naftayna iyo maalkayna iyo wakhtigayna aan diinta Ilaahay gashano. Maanta saxaafadda Soomaaliya inta ugu badan xumaan bay ka shaqeeyaan, jaanis ma siiyaan ummadda dadka badbaadi kara. Waxaa laga yaabaa inay xiiseeyaan siyaasiga, barnaamijka bandhig faneedka, laakiin waxaa muhima ummadda dadka badbaadi kara ay ugu horeeyaan abwaaniinta iyo isimada iyo culamaa u diinka in jaanis la siiyo. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. 10 sano markaan magaalada Muqdisho aan kelimaad ka dhaho, waxaan ku jirnaa weriye Soomaaliyeed baa la dilay, dabley hubaysan oo heybtoodii la garanaynin. Ninkii garanaya garanaya. 10 sano, sanadkii 11aad baa noo socda. 4 sano ku meel gaar ah wuxuu xilka nooga dhammaaday tiimka xilkaa joogay. Ninkii xasuusta xasuusta in weriye ama nin daaciya ama nin isima ama nin dhaqana ama nin wabara inta la dilo, saxaafaddu ay dhahaan Kulmiye iyo Shabeelle iyo wixii lamid a, inay dhahaan dabley hubaysan oo heybtooda la garanaynin ayaa weriye dishay. 4 sano oo federaal ahaa timaaday, tiimka xilligaa joogay ninkii ugu sareeyey xilka wuxuu kaga dhammaaday markii ummadda Muqdisho lagu xasuuqo sici dhintay caanihiisii weeyaan. Maanta sanadkii saddexaad baa socda, weli tacsiyaan ku jirnaa. Tacsi naxwaha ninkii yaqaanaa yaqaanay, musamo iyo majhuul baa lagu bartaa wax la yidhaahdo. Maanta Muqdisho waxaa ka jiro majhuul: qutila Caliyun, suriqa almataacu, ukila adacaamu. Caliyaa la dilay, alaabtiyaa la xaday, cuntadiyaa la cunay. Yaa cunay? Cid cunta lama yaqaano. Ummadduna kama bixi karto ilaa ay afar qodob la helo. Cadaalad in la helo, ma badinaya in cadaalad la helo, ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo ku tiirsan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh, ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh in la helo, in la helo in ummaddu ay kitaabkii sunnaha ay qaadato. Waxa maanta waddankayna ka socdo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wadaan, markaan walaalnimo igula hadlo, kulli wax xaaraam weeyaan. Dastuuraadka dhammaan maanta la wado kulli sharcigu Islaamku ma ogola. Ashaaric huwa Allah, sharciga Ilaahay baa dejiyey, Allahna waxaa waajib ah in looga dambeeyo. Allahu jala wacalaa Suurat Lisraa ayadda 9aad, Qur-aanka qiimihiisa isagoo ka hadlayo, Alla wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii, ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii wuu hanuuniyaa, lilatii dariiqadii ayuu dadka ku hanuuniyaa, hiya iidu aqwamu ugu toosan, wayubashiru wuu bishaareeyaa, almu'miniina mu'miniinta ayuu u bishaareeyaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna sameeya, alsaalixaati camalada wa wanaagsan, anna lahum inay u sugnaatay ajran kabiiraa, ajar weyn. Ummatulislaam Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu la dardaarmayey laba shay buu u dardaarmay. Xadiiska Abi Hurayra warinaya, Alxaakim waa soo saaray. Bulshada ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah afka kaga dhawaaqday, uurka ka rumaysay, adimahana ka samaysay, inay badbaadaan Ay cizatu nafsi iyo madax banaani iyo amni ay ku noolaadaan. Nebi Maxamed sal alay slam laba u dardaarmay. Xadiiska Alxaakimaa soo saaray, Abi Hureyra warinaya: "Innii qad taraktu fiikum shay-ayni", waxaan igaga tegay, fiikum dhexdiina oo nii dardaarmay, shay-ayni laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib aana dhumaynina. Burbur dowladnimo niiguma dhacayo, cadowgiina nii qaybin mayo, shalay dadkii niiga cabsanaya maanta nii hungurayn mayaan. Waa labadee? Kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jidkiisiyaan ku badbaadaynaa. Allahu jala wacalaana wuxuu nooga digay Nebi Moxamed sal alay slam inaan khilaafno. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi diintii uu la yimiday iyo risaaladii uu la yimiday inaan khilaafno. Nebi Moxamed sal alay wasalam diintii uu ku cisoobay asaga iyo saxaabadiisii waxaan ahayna kuma badbaadayno. Suuratu Nisaa aayadda 115aad baa daliil u ah: "Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin." Waman yushaaqiqi rasuula, qofkii Nebi Maxamed sal alay wasalam khilaafa, min bacdi maa muddo dabadeed, tabayana uu u caddaado, lahu manka, alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa, maa tawallaa cidda uu gacalsado. Nebi Maxamed sal alay wasalam wixii oo wax ku maamulay, Abuubakar oo wax ku maamulay, Cumar oo wax ku maamulay iyo Cuthmaan iyo Cali, waxaan ahayn haddaad wax ku maamusho, Alla wuxuu yidhi: wayatabic ruuxii raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa, maa tawallaa cidda uu gacalsado, wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Alla wuxuu leeyahay jahannamaa xumaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo aan ku celcelinayaa reer Waaciye isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo ducaadoodii uu isoo dhoweeyey. Gobollada Puntland waa degmada keliyuhu laiga soo dhoweeyey iyo Ceeldaahir. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin insha Allahu tacala.